Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Gardafuul oo dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni uu tababar ugu soo xiray xerada Xero Goble ee degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Ciidamada booliiska ayaa si rasmiya u soo gaaray maantay degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, waxaana ciidamada hogaaminayay taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska, duqa degmada Baargaal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee shacabka. Waxgaradka degmada ayaa ku soo dhoweeyey gacmo furan ciidanka booliiska ee muddada 4ta bilooda tababarka ku maqnaa. Ciidamada booliiska ayaa sidoo kale soo bandhigay waxyaalihii ay ka soo barteen xerada Xerogoble muddadii 4ta bilood ahayd ay ku jireen, islamarkaasna iyagoo gaadacyaar ku sameeyey istalalka dheer ee degmada Baargaal. Duqa degmada Baargaal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweysay ciidanka booliiska, halka sidoo kale taliyaha qaybta gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo qaybo ka mid a shacabka ayaa dhankooda u mahadceliyey shacab.
Ciidanka mariiniska badda, nabadoonnada, maamulka degmada, hooyooyinka, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo xildhibaanada sharafta leh degmada Baargaal iyo nabadoonnada dhammaantii, si ciidan wax yar. Waxaan maanta inoo yimi oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay ciidanka aad aragteen. Iskama iman, xoog iyo xeelad baa la soo geliyey. Waa u mahad celinaynaa marka hore saraakiisha, taliyaha qaybta gobolka Gardafuul booliska ugu horeeyo, taliya ku-xigeenka, madaxweynaha, taliyaha booliska dowladda Puntland iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay tababarka ciidankan. Maantay oo taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad ayayna soo gaareen ciidanku. Taliya, muddaanu idin sugaynay, waana runtii ku diirsanay tababarka sharafta leh ee hadda la soo siiyey ee saakay markhaanti madoontada ah oo aad hortayada ka samayseen. Waxaan rabnaa marka, taliye, intii ciidanku naga maqnaa, runtii ciidanka mariiniska baa joogay degmada Baargaal. Markaan si gaara uga hadalno, waa lagu diirsaday shaqadii ay qabteen ciidanka mariinisku, hadday xaalufka dhulka tahay, badda tahay, cashuurdiidka tahay, amniga guud tahay, dhagax tuurka iyo maxaanku idhahdaa waxyaalaha yaryarkaayoo degmada ka dhaca iyo tuulooyinkeeda tahay. Ilahay idinka waxaan rabnaa marka ciidan kale oo hadda inagu soo biiray, ciidankii booliska oo aan muddo sugaynay, muddona u oomanayn baa hadda inoo yimi. Taliya, marka hore aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga taliya ku-xigeenkuba halganka weyn oo runtii mar hore iyo mar dambaba aad ka geysateen in amniga gobolkaani uu noqdo mid sida gobollada kaleeta, sida degmooyinka kaleeta, sida ummaddu ay u nooshahay in degmada tani u noolaato, gobolka Gardafuulna u noolaado. Waa idinka mahad celinaynaa. Taliya, waxaa noo yaal shaqooyin aad iyo aad u fara badan. Saraakiisha noo yimi oo runtii maxaanku idhahdaa saraakiishii dowladda ah oo degmo walba ka shaqayn kara iyo gobol walba, waxaanu kusoo dhaweynaynaa deegaan sharaf iyo karaamo leh oo ciidan sharaf leh hore u joogay. Waa ciidanka BMBFta oo Abshir uu hogaaminayo hadda iyo Cabdi Raage iyo Mawluud. Aad iyo aad baanu ciidankaa runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaa inoo yaal shaqooyin fara badan, cashuur kicin hadday tahay, waddo furis hadday tahay.
Bedeleen waxaad u markhaanti ka tihiin gaardigooda fiican, qaabkay u soconayaan, qaabkay u soo tababarteen, qaabkay dalkooda iyo dadkooda ugu soo noqdeen. Waa Ilaahay mahaddiis. Taliyaha qaybta iyo ku-xigeenadiisu juhdi badan bay ku bixiyeen. Sanberi waxa Gardafuu ilaa iyo Xorgobley soconayeen, habeen iyo maalin waa u soo jeedeen. Waxa weeyaan waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland oo juhdi fiican siiyey inay tababartaan ciidanku, waxqabadna u muujiyey gobolka Gardafuu. Madaxweynayaashii ka horreeyey maba iman jirin aan cadde ka ahayn.
Saraakiisha kuwa BMBF ta iyo kuwa kaleeto booliska iyo bulshada dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan bogaadinayaa ciidanka la soo gaaray maanta ee booliska ee tababarku uu soo xirmay, ee sida wanaagsan loo soo dhoweeyey ee quruxda badan. Dhammaantiin wayna ku mahadsantihiin shacabka soo dhoweeyey. Waxaan insha Allahu tacaala leeyahay ciidanka booliska, boolisku waxa ay tababar bay soo qaateen. Waxaa loo tababarayay waa inay wax ka qabtaan deegaanka.
Tababaray ciidanku waxay u tababaran yihiin sugista cashuuraha iyo amniga, wixii amniga. Shacabkana inayna wada shaqeeyaan. Shacabku waa inay ciidankooda jeclaan, ula shaqeeyaan. Waa intaa muhiimaddu. Iyaguna maamulka la shaqeeyaan, mid dhaqaale, mid dowlad hoose, mid dowlad dhexe. Ciidanku waxay tababar bay soo qaateen, waxay u tababaran yihiin waxqabad. Innaguna waxaan diyaar u nahay inaanu shaqayno oo si daacada dalka ugu shaqayno. Idinkuna muxuu ahaa inaad na garab taagan tihiin, oo haddaan na garab taagan oo wax walba ayna kii xumaa iyo wixii layska kuwii layska.
Suurtagal waa noqon weyne, laakiin marna waxaa imanaysa in la raro oo kuwo kale lasoo raro. Ciidanka marka ciidan weeye Puntland ah. Inagu Puntland baynu, ciidanku waa Puntland. Meesha doonaya loo shaqeynaya, meesha doona ka shaqeynaya, ciidanka doonaa imanaya. Haddeerna waxaa joogay ciidanka BMBF aad oo hadda aad bay u mahadsan yihiin, sida laga sheeganayo maamulka iyo deegaanku ka sheeganayaan, aad bay u mahadsan yihiin. Gobolkoodna iyagaa jooga haddeer, Caluula iyagaa jooga, muxuu ahaa, waxaa jooga ciidankii birmadka madaxtooyada. Dadku waa isku mid, waana isku ciidan. Ciidanku waa ciidan, ciidan waa ciidan, shacab waa shacab. In la wada shaqeeyo, kala dambaynta la soo celiyo weeye muhiimaddu. Tan kale, hadda waxaa laga hadlay gaadiidkii. Gaadiidka, guddoomiye, gaadiidka dawladda waxay ugu talagashay degmada laba baabuur inay ugu keento. Ballanqaadkaas waa jira. Baabuurta u horreeya imanaya baa gaariga Baargaal baa ku leh. Haddeer maalin dhawood wasiirka amnigaan ii sheegay baabuur soo socota inay baabuurkii Baargaal uu ku jiro, kow laga dhigayo degmooyinka. Marka macna keeni mayso baabuurkan haddaa hadda haystaan oo idinka tagaan, wax macnaa keeni mayso. Laakiin waxaa fiican in qolo walba macnaha nidaamka dawladda siday ugu talagashay degmooyinka iyagaa baabuurka u qaybsan, degmo walba baabuurka iyagaa kusoo qorta. Annaguna waxaanu u shaqaynaynaa sida madaxweynuhu u shaqaynaya ula shaqaynaynaa, sababtoo ah si daacadu u shaqaynaya. Gobolkiina waa la rabaa inuu dhisana, isagaa diyaar u ah. Marka hala aamino dawladdeena, aynu aamino. War ma waxaa ka qabtaan? Waxaa maanta waa aragtaan oo ciidan ma arki jirin qarabaysan, waxbay dawladda ma soo gaari jirin. Wasiiradii baa socda haddana ufuudda Cawle ka degaysay, guryihii cabiraysay la dhisaayay. Marka inagu kaliya way isku duubni baa layna ka rabaa, isku duubni iyo inuu isku si wuxuu socono. Haddaynu booliis nahay, haddaynu shacab nahay, dawladdeena garab istaagno. Waan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya.